Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo mar kale haddana ku guulaystay in uu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo u kala diray shacbi weynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee Somaliland, komishanka doorashooyinka sidii xilkaasnimada ahayd ay u guteen waajibaadkooda. Waxaanu hoosta ka xariiqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici in dhabaha horumarneed ee qaranka Somaliland uu hiigsanayo in hore ay usii dhaqaajin doonaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anoo ugu hambalyaynaya sidii sharafta badnayd, wadaniyada lahayd, qiimaha lahayd ay banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay ku kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, isla markaana ay ku codeeyeen 13 bishii 11aad si sharaf leh oo maarata isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guulaystayna maanta ay inay doorashada xora oo xalaal ay qabtaan. Waxaan kaloo runtii aad halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey oon maanta Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aan u hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarihii habe noo soo jeedeen. Runtii waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guulaysatay, qof gaari ma guulaysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhoweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaanu arkaa calaf iyo mar walba ciddii Alla meesha keenayo calaf way ku timaadaa. Haddii Ilaahay ka dhigay calafkii in aniga iyo walaalkay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Somaliland majority noogu codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100% maanta madaxweyne wada nahay, mas-uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland sidii maaragtay iskugu soo dhowaan lahayeen. Wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashihii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna, waxaan rajaynayaa inuu halkaa naga maaragtay shalay naga dhan yahay mar haddii natiijada soo baxday. Isku keenno, aan horumar kale ka wada shaqayno. Annaga waxaa naga ballanay si aan ku qornay buugga barnaamijkayga ee xisbiga ku cad in Ilahay hortii waxaan idinku ballan qaadanaya inaan sidaa ku fulin doono insha Allah, oo aan rajaynayno Ilahay nagu garab galo inaan maaragtay aan isbedelada aan sheegnay aan kaga dhabayn doono. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaan.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.